Toddobada qofoodoo carshiga Ilaahay harsanaysa qiyaamaha waxaa ka mid ah wa rajulaani taxaabaani fillaahi ijtamacaa wa tafaraqaa, laba qofood oo Ilaahay dartiis u jeclaatay. Waxaa la rabaa inaad sabartaan oo difaacyada aad ku sabartaan oo kanaacada idin cuni doonta ku sabartaan oo xoo ahay fasax la'aanta iyo culaasyada aad wajihi doontaan aad waxaa la rabaa aad ku sabartaan. Waxaa la rabaa askariga dhinacaaga joogo inaa Ilaahay dartiis u jeclaato. Haddii lugta aad dhaawac ka tahay, asnuu caloosha dhaawac ka yahay, markay diyaaraddu kuu timaado amba ambalas, inaad la dhihin anaa daran, inaad dhahdaa lagaa rabaa walaalkaa iga daran hala qaado. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabi alcasiiz: wastaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh naga dhigay dad islaam ah, ummatul Muxamed ah, ummadaha tan ugu khayrka badana. Haddana Ilaahaygi naga dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhaartay badbaadinta dalkan iyo diintan suuban iyo dadka Soomaaliyeed ayaa mahad leh. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan ilaalo qaran ciidanka sharafta leh oo soo halgamay oo wakhti badan soo qaatay inaan bogaadinno, xasuusinno alla kacabsiga, waajibaadka dadka Soomaaliyeed ka sugayaan iyo dadka dalka Soomaaliyeed inaan dareensiinno ayaa halkaan idinkugu imaanay, annagoo wakiilka ah taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabnaa marka hore inaan isu dardaaranno alla kacabsiga, maxaa yeele waxa walboo la sheego waxa ugu horreeya alla kacabsiga. Wacdi oo dhan wuxuu ku dhammaadaa Ilaahay ka cabso. Maadaama ciidan noqotay, qor aad qaadayso oo aad bulsho muslima mas-uul ka noqonayso oo cadow bulshada u egna aad hortegayso oo la dagaalamayso, inaad kala sooci kartaa la rabaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab iyo midka shacabka ah oo muwaadinka ah oo inaad u dhaaratay waajibka ku ah. Marka waxaa la rabaa guud ahaan inaan Ilaahay uga cabsanno bulshada aan u dhaarannay, iskana ilaalino qabyaaladda, ninjeclaysiga iyo qof gaara inaan jeclaanno. Qof aan lagu dhaarin dalkan inuu badbaadinaayo, makugu wallaahi baa dalka inaad badbaadinaysaa lagu soo dhahay, kitaabaa gacanta soo gelisay. Marka hore aad gelaysa ciidankana waxaad go'aansatay inaad dalkan badbaadiso dadkan iyo diinta, maana dhaqaalo ma soo raadsanina soo maa. Waxaa la rabaa inaad xooa dhaarta aad u dhaarateen aad ka xooha ka dhabaysana la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad kaashataan sabarka iyo salaada, maxaa yeelay Ilaahay dadka sabre micigoodu ahaaday. Waxaa la rabaa inaad sabartaan oo difaacyada aad ku sabartaan oo kanaacada idin cuni doonta ku sabartaan oo xoo ahay fasax la'aanta iyo culaasyada aad wajihi doontaan aad waxaa la rabaa aad ku sabartaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradooda inay akhrisaan oo dagaaladii jihaadkay soo geli jireen dib ay u baartaan, ku daysataan. Saxaabaa la dhaawacay, dhaawacay noqdeen, biyo yaraa loo keeno nafta lagu celinayo, biyo yaraa loo keenay. Markaas ayaa waxay dhaheen: "Hebel ninkaanaa iga daran, biyaha la siiyo, kanaa iga daran, biyaha la siiyo." Dhammaantood meesha ku shahiideen ayagoo isle hebela kaa darane, hebel biyaha ha cabo. Waxaa la rabaa inaad saas Ilaahay dartiis u jeclaataan. Toddobada qofoodoo carshiga Ilaahay harsanaysa qiyaamaha waxaa ka mid ah wa rajulaani taxaabaani fillaahi ijtamacaa wa tafaraqaa, laba qofood oo Ilaahay dartiis u jeclaatay. Waxaa la rabaa askariga dhinacaaga joogo inaa Ilaahay dartiis u jeclaato. Haddii lugta aad dhaawac ka tahay, asnuu caloosha dhaawac ka yahay, markay diyaaraddu kuu timaado amba ambalas, inaad la dhihin anaa daran, inaad dhahdaa lagaa rabaa walaalkaa iga daran hala qaado. Oo ay iimaankaaga, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, iimaankiina kaamil noqon maayo ilaa aad la jeclaataan naftantiina waxaa la jeceshiin walaalkiina la jeclaata. Naftanteena waxaa la jecelna, waxaa la rabaa inaan walaalahin la jeclaano. Waxaa kaloo la rabaa qofka xumaanta samaynayo inaan ka joojinno, uusan magaca ilaalo qaran iyo kan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan dowladda Soomaaliya uusan wasaqeen. Haddii askari dembi galo oo aad tidhaahday raalli ugaa dembiga inuu galo, waxay noqonaysaa adiga inuu ku ceebeeyo, la dhihi maayo hebel hebelaa dembi galay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah Ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.